Kadib kulan maanta ay magaalada Boosaaso isugu yimaadeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Puntland iyo maamulka amniga ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegeen in aysan u dulqaadan doonin kooxo rabshado ka wada magaalada. Waxaana warbixintan inoo faahfaahinaya oo magaalada inooga soo diray weriye Adna Bashiir Faarax.
Kulankani oo ahaa mid ay guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari ay ku soo bandhigayeen xaaladda guud ee gobolka Bari, gaar ahaan kan magaalada Boosaaso oo maalmihii ugu dambeysay laga dareemayay dhaqdhaqaaq ay wadeen kooxa ay guddiga nabadgelyada ay ku tilmaameen inay wadaan rabshada ammaanka la duko ah. Waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, laamaha ammaanka ee gobolka, wasiirada hormuudka oo ah wasaaradaha amniga iyo arrimaha gudaha iyo marti sharaf kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo isagu ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin kooxa hubaysan oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Boosaaso, ayna mas'uuliyad ka saaran tahay ammaanka dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Boosaaso, isagoo intaasi ku daray inay marar badan raadiyeen xalka laga gaari karo kooxahaasi si loo soo afjaro xiisadda, balse ay suurtogeli weyday.
Beryahan waxaa jiray amni darro muxuu ahayde laga dareemayay magaalada oo ay wadeen muxuu ahayde kooxa qaswadayaal ah oo dhammaanba waxa weeye isu socodkii magaalada iyo xasiloonidii muxuu ahayde degmada Boosood khalkhal geliyey. Qaswadayaasha waxa weeye barkood waxa weeye mas'uuliyiin hore bay ahaayeen, kuwana waxa weeye waxay raaceen kuwa mas'uuliyiinta ah. Waxaanu ka samaynay dulqaad badan annagoo amniga guud eegayna, annagoo iyaga ku ixtiraamayna mas'uuliyaddii ay hore u hayeen, annagoo muxuu ahayde tixgelinay mas'uuliyaddaa ku tixgelinay. Waxa weeye dulqaad badan baanu ka samaynay. Dulqaadka aanu ka samaynay waxa uu keenay inayan ka waantoobin mararkii aanu kala hadalnay oo badnayd. Maanta laga bilaabo waxa weeye uma dulqaadan doono qof iyo koox toonna oo qas magaalada ka abuurta. Waxa weye waanu sharafnay, waanu u dulqaadanay, dulqaadkuna ilaa xad buu leeyahay, xadkiisa buu dhaafay. Marka hadduu xadkiisa dhaafo waxaa imaanaysa oo waajib ah oo aanu ku khasbannahay in wax laga qabto.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa sheegay in kooxahani ay ka mid yihiin mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland, islamarkaasna qabiil adeegsanaya.
Waxaa jira ayaantan dad aan dadka iyo dalka midna horumarkiisa rabin, kana faa'iidaysanaya magac qabiil, qasayana qabaa'ilka iyo dadkii wada deganaa oo ehelka ahaa oo Puntland wada dhistay, ayagoo ku qaraabanaya magac qabiil. Qof qabiilka wuxuu haya kuwa 6 sano shaqaynaya jiro weligood aan mudac irbad u gelin qabiilka ay ka dhasheen, haddana magacyo la baxay oo ku haya qabiil hebel baa nagu soo duulay, qabiil hebel ha nalaga kaxeeyo. Qabaa'ilada waddanka jooga waxaanu ka codsanaynaa wixii adinku aad qabtaan qofna wakiilini kama aha, dalka iyo dadkana adinkaa leh, dhulkiibnimaad joogtaan, madaxda aad hadda inii shaqaynaysana adinkaa doortay.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dadka ugu badan ee amni darrada ka wada deegaanada Puntland ay yihiin shakhsiyaadka ugu dhaqaalaha badan Puntland, islamarkaasna laga hortegayo cid walba oo ammaanka diidan.
Laba dhibaato hadba tan fudud oo kugu dhib badan baa la qabtaa. Annaga cadowgii oo saas annaga maaragtay horumarka iyagaan ogolayn, jiritaanka iyagaan ogolayn, horumarka ama waxbarasho ama nabadda aan ogolayn, ay dhibaato ku tahay kan gudaha uga fududaynaya intaanu kaa aadi lahayn. Horta kan waa inaan iska sifayno, kan waa inaanu wajahno. Ma aha in la isxanto, ma aha in been la isu sheego, ma inaan khiyaali ka shaqayno. Nin kasta waxaa laga rabaa horta marka ugu horeysa gurigiisa inuu soo nadiifiyo. Kuwa hantida ku bixinaya khalkhalka ama dhibaatada Puntland lacagta ku bixinaya oo wiilka jirida qoriga u iibinaya oo isbaaro dhiga leh oo halkaa tag leh, waa inta dalalkan dhaqaalihiisana haysata, nabaddana day dhaqaalaha ku heshay. Bal dib u fiiriya dadweynaha reer Puntlandow, dib u milicsada.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa sheegay in qofkii lagu arko isagoo qori la dhex maraya magaalada Boosaaso iyo weliba guud ahaanba Puntland lagula dagaalami doono meeshii lagu arko, dardaarna ku bixiyey in qof kasta oo guryihiisa hubka ku haysto.
Waa loo xilsaaran yahay, amar baa ka baxay. Qof qori magaalo ku haysan kara aan sharci lahayn ma jiro. Magaalada hubka dhigid laguma samayn, laakiin qori albaabka ka soo baxo bannaanka lala yimi. Haddeerna guddiga nabadgelyada waana maqlayaa, meeshuu joogo baa lagula dagaalamaya. Hadduu isbaaro joogo waa lagula dagaalamaya, waa amar. Hadduu gurigiisa kala soo baxo bannaanka soo dhigo waa lagula dagaalamaya, meeshaa lagu duminaya. Iska sugi mayno annagu dad hulaaqaya moogta. Inaan biyo ku shubnaan rabnaa, inaan wacyigelin ugu shubnaan rabnaa, inaan tala soo jeedin ugu shubnaan rabnaa, inaan eele ahaan ugu shubnaan rabnaa, inaan runta u sheegno. Runtuu dadka kama naxiso. Wiilasha isbaarooyinka dhiganayo magaalooyinka waddooyinka loo maro dhiganayo, reer hebel reer hebel isku sheegay, adeero isku reer hebel baa tiinay, ilma adeer baa tiinay, degaan baa wada degantiinay, degaan ma kala diin, ummaddan degaan ma kala, Soomaali baan degaan kala lahayn, laakiinse waaba laba reeroo gurigoodu isku dhisan yahay. Halkaasaa ka garan kadha qofkaas khayr ka shaqeey.
Marka laga soo tago kulankan ay guddiga ammaanka dhaliisha ay ku soo jeediyeen, kooxaha la dhaliilay ayaan weli ka hadlin waxyaabaha lagu soo eedeeyey iyo weliba waxyaabaha ay tabanayaan. Adna Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.